Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaan ku eegi doonaa 2 habeen ka hor waxaa magaalada Libooya, Kenya, ka dhacay weerar lagu dilay dad halkaasi ku sugnaa. Bal waxaan eegi doonaa weerarkaasi iyo cidda geysatay iyo weliba inta xoga laga hayo iyo sida wax u dhaceen. Shalay waxaa baraha bulshada si weyn loo hadalhayey hadal ka soo yeeray mid ka mida ugaasyada Soomaalida oo isagu si weyn uga falceliyey weerarkaasi, islamarkaasina ku eedeeyey maamulka Jubbaland. Iyadana bal waa eegi doonaa hadalka ugaaska iyo waxyaabaha markaasi aan dul istaagi doono. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo bal barnaamijkan aan wax ka weydiin doono. Cabdishakuurow, sidee wax uga dhaceen deegaankan Libooya ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay. Saynu la wada soconnay baa dee deegaanku si guud nabad uma aha, oo nimanka khawaarijtii dhib fara badan ayay ku hayaan deegaanka. Dadka deegaanka deganna, kuwa ciidan ahaan isu abaabulay iyo kuwa dowlad ahaan isu abaabulayba, dowladdu abaabushay, kuwa iskood isu abaabulayba way jiraan. Markaan hadda dhacdada hadda u dambeysa u imaado, waxaa jira dad fara badan oo degmooyinka hadda la haystee maqan ee gacanta khawaarijta ku jira, dad ka soo jeeday ah oo dee markay daaleen.
Tusaale.
Tusaale degmada maaragtay Boal oo kale, Xagar oo kale, Badhaadh oo kale, waa degmooyin gacanta Jubbaland ka maqan weeyaan hadda, goobaha maaragtay gacanta Jubbaland ka maqan ee khawaarijta gacantooda ku jira. Dadkii deegaanka ka soo jeeday dee iyagoo si guud Jubbaland ugu jira, haddana waxaa jiray abaabulo jiray oo hoosaa jiray. Abaabuladaas jiray hoose laba nooc bay kala ahaayeen. Abaabul iska awrkacsiyahoo maaragtay siyaasadda Jubbaland maaragtay Axmed lagaga soo horjeeda ku wajahan oo loogu magac darayo degmooyinka loogu magac darayo, iyo abaabul rasmi ah oo hadda kan ka jira oo kale ay sheegeen Raskamboni midka ka jira oo kale ah. Ciidan waxaa jiray macawisley ah oo dadka deegaanka u dhashay, Bu'aale u dhashay ah, oo degelama korkeeda mar lagu ururiyey. Ciidankaasi tiradiisa kolley hadda halkan inaan ka sheegna ma rabno, Muhiimna maaha.
Muhiim maaha.
Ciidanka ujeedkiisu waxay ahayd ee loo ururiyey ciidanka macawisleyda ee Soomaaliya oo dhan de ka hana qaaday ah. Ee Soomaaliya oo dhan ka dagan. Ciidankaas waxaa ururinayay dadka deegaanka u dhashay baa ururinayay.
Siyaasiyiin,
Siyaasiyiin, ganacsato, maaragtay waxgarad, dad badan oo isu yimid oo maaragtay deegaanka soo jeeday.
Waa laga wada qayb qaadanaya.
Yaa Waa laga wada qaadanaya oo dad maaragtay wax laga wada midaysan yahay buu ahaa. Macawisley Jubbaland kama jirin, in laga dhaliyana hadaf guud oo iska jir u ahaa. Wiilashii halkaa lagu ururiyey waxaan ognahay maaragtay maadaama oo ayna nabadgelyo ayna ahayn inta badan ereyadaasi, oo dee nimankii mar walba iyo anytime ay imaan karaan, dugsi tababar oo ciidan dul degan yahayna ayna ahayn, iyaga laftigooda ciidan la ururinaya yihiin, gudahan bay usoo yar durkeen xagga Libooyo. Saan warbixinta marka ku hayno, maalin hore ayaa nimanka wiilasha dhalinyarta waxay heleen digniin ah in lasoo weerarayo, sababtoo de khawaarijtii waxaa kamid ah waa dhalinyartii dadka un, waa un deegaankiibay kamid laftigoodii kamid yihiin. Xog waxay heleen in lasoo weeraraya.
Oo aya soo weeraray?
Oo ay khawaarij soo weerarayaan. Markay xogtii heleen, iyagoo intay isdiyaariyeen inay xeradii ka guuraan raba, ayuu weerarkii dhacay, khawaarijtu soo weerareen. Waa daraad subaxii. Weerarkii markuu dhacay, wiil baa meesha ku dhintay, laba wiilna way dhaawacmeen, halkii wiil ba ku shiiday, Allah u naxariisto. Khawaarijtu meeshii bay ka hadleen, dadkii meesha ka agdhawaa bay la hadleen oo u khudbadeeyeen, waa iska tageen. Waa dhacdo caadi oo dhacdooyinka dhacee caadiga yaa kamid ahay. Marka hadda waxa jawiga u yeelay waxay ahayd salaadiintii shalay hadashay.
Intaynaan salaadiinta u imanin, say isku soo geli karaan in dhacdo ay Shabaab geysteen in loo ekeysiiyey inay maamulku geysteen?
Nuurow, saad og tahay baa dadku uma bisla siyaasadda, waxaana iskaga qasan maaragtay jiritaanka. Waxaan inuu wax jira uu yahay oo maaragtay ama dowlad la ahaado ama dee maaragtay reerba la ahaado, jiritaanka wax inuu derbi lama dhaafaan inuu jiro iyo diidmada shaksi la diidan yahay dadka horta iskaga qaldan. Dadka waxaa isu ekeysiyey waxaa weeyaan dad diidan Axmed oon anigu kamid ahay kula hadlayaa, yaa waxay uga dhigeen inuu Axmed laayay dhalinyarta weerarka inuu geystay, iyagoo kaga faa'iidaysanaya maaragtay maxaan ku rahda dhacdada meesha ka dhacday oo.
Dhalinyartaasi maadaama famil gooni ay ahaayeen, iyagoo maaragtay kaga faa'iideysanaya inay familka ku kiciyaan, ayuu loogu ekeysiinaya inuu dhacdadaas uu geystay maamulka Jubbaland. Laakiin dhacda maamulka Jubbaland geystay maahan, waa dhacdo mediaha ku jirta, iyaga raadiyoodii ka hadleen, khawaarijta Khawaarijta ka hadleen, Shabaab baa ka hadleen, soo bandhigeen maaragtay maxaan ku radaayay macal wiilkiisa, wiilka meesha ku shahiiday magaciisa saddexan iyo inay qorigii ka qaateen, wax oo dhan bay soo bandhigeen.
Kuwa ka hadleen?
Goobtana way ka hadleen oo dadkii goobta joogay wayba la hadleenba. Dhacdo qarsoodi oo si qarsoodi ku dhacday Maba ayna ahaynba.
maba ahayn.
Marka dadka meeshan ka hadlay ee maaragtay isu ekeysiinaya dhacdada inay dhacday maamulka Jubbaland uu geystay yahay, dee sababay ku dhici karta maba jirtaba. Ciidan isku cadowa, dee ciidanka hadafka loo aasaasayay hadduu ahaa in maamulka Jubbaland lagula dagaalamo oo waa gooni bu ahaayo, waa dhacdaan la qaadan kari laabay. Laakiin ciidamada hadda Axmed Madoobe ka madax bannaan kuwan keli maaha, badhadhay joogaan. Maaragtay ciidan una gacanta ku haynin maamulka Jubbaland dee maamul ahaan system ahaan ugama madax banaana, laakiin waqti xaadirkan ciidan Axmed mushaar siiya ama qalab siiya ama saad siiya ma aha.
Oo maamulka Jubbaland ka madax Aduu ciidan Axmed ka marqaata ma?
Ka amar qaata maaha, laakiin waa ciidan Jubbaland. Haddii ciidamadaas laleeyahay Axmed baa lagula dagaalamaya, dee hadaf gooni yahayd. Ciidamadaas iyagoo oo Jubbaland ayaa waxay u dagaalamayaan Jubbaland u dagaalamay, khawaarij bay la dagaalamayaan, ay ka hortagayaan oo hubka u wataan oo ay maaragtay waxaa rabaan inay maamulka Jubbaland wax ka dhisaan. Axmed iyo maaragtay diidmadiisuna waa hadaf gooniya. Marka dadka waxaa iskaga qaldan marka jiritaankii Jubbaland iyo maaragtay diidmadii Axmed la diidanaa, maadaama Axmed meesha ku daahay, Axmed in la bedelo waa maaragtay maxaan ku rahda waa hadaf dad badan ay ka midaysan yihiin. Laakiin diidmadii baa waxaad u malaysaa inay dadka iskaga qaldan.
Aan u imaana marka hadalka shalay kasoo yeeray Ugaas Xuseen Ugaas Qorane oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee deegaanadaas ama maaragtay beelaha halkaasi degan. Marka la fiiriyo hadalka ugaaska uu kaga hadlaya dhacdadan, waxa uu si toos oon gabasho lahayn u sheegay in Axmed uu ka dambeeyey. Waxa uu si toos oon gabasho lahayn u sheegay in loo aaro weliba, oo siduu hadalka u dhigay wiilkaa dhinta waa inay 100 nin ay u dhintaan, siduu hadalka u dhigay ugaasku. Ilaa heer xataa uu gaaray inuu maaragtay habaartamo oo maaragtay uu Axmed iyo wixii la socdaba maaragtay habaar umayso. Hadalka ugaasku ma aha baad is leedahay mid la eg meeshan hadda uu kaga hadlay?
Horta ugaasku siyaasi maaha, waa dhaqan.
Sax wey.
Dhaqankuna waxyaaba fara badan bay siyaasi kaga duwan yihiin. Ugaaska hadalkiisii maaragtay maxaan ku rahdaay wuxuu ahaa weliba siyaasi aan bislayn hadalkiisa yaa loo fasiran karaa. Nin siyaasi aan bislayn hadalkiisa loo fasiran karaa. Markaan kuleeyahay nin siyaasi aan bislayn, nin dhaqan hadalkiis maba ahayn horta totally hadalkii ugaasku ku hadlay. Dadka jooga Dhobley ama degmada Dhobley jooga dhacdadu ka dhacday, maamul baa ka jira. Maamulkaa ka jira waxaan u malaynayaa lix xubnood oo aada u awood badan oo isagu adeer u yahay faamilkiisa dhacdada ku dhacday kasoo jeeda yaa jooga Dhobley. Waxaa jooga taliyaha ururka 67aad ee qaybta 43aad oo fadhigiisu yahay Afmadow iyo Dhobley. Dhobley ba jooga marka dhacdadu dhacaysa. Waa ururka ka howlgala Dhobley iyo Afmadow.
Taabtiyo Qoqaan iyo dhulkaas.
Dhulkaasoo dhan ka howlgala ilaa goobahan dhacdadu ka dhacday ciidanka u xil saaran ninka xukuma waa nin maaragtay adeer iyo reef gaaba. Waxaa joogay nin Hire Cali Waasow lagu magacaabo oo maaragtay howlgelinta guud ee maaragtay qeybta 43aad ah, waa Macalgedo, Kismaayo, Dhobley, qeybta 43aad oo dhan howlgelinteedii Oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaa Dhobley ku sugnaa, oo dee ragga amarkan fulinaya ee maaragtay hawshan inay qabtaan ahayd lagu soo eedeynaya kamid yahay.
Ciidanka xoogga dalka.
Waxaa joogay taliye ku-xigeenka amniga Dhobley, degmada Dhobley, oo maaragtay cawlyahana yaa joogay. Waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley. Waxaa joogay goobta ay hadda dhacdadu ka dhacday ciidanku ka guureen, maaragtay markii hore ay ka guureen ay deganaayeen aagay hoos imaanayeen oo maaragtay Degalama, taliyihii amniga Degalama iyo guddoomiyihii degmada maaragtay deegaanka Degalama oo labaduba ay beesha yihiin. Intaasoo nin iyagoo goobta jooga, haddayba nu nidhaahno maamulka Jubbaland baa weeraray, hadday laba kamida ay fikradda ku raacda in la weeraro wiilasha,
Labada kala diidi.
Laba kala diidi ama saddex kala diidi lahayd.
Ama dhacdo sidanba mayna ahaateen, dee banaanka oo lelahayd. Shalay iyagii laftigooda media ka hadlay warkaas inuuna waxba ka jirin oo maaragtay Jubbaland shaqo ku lahayn bay sheegeen.
Inay Jubbaland shaqo ku lahayn.
Markaan saa u hadlayno ma difaacayno annagu maamulka Jubbaland, ma difaacayno. Maamulka Jubbaland qaladaad fara badan uu geystay way jiraan iyo dhacdooyin fara badan uu geystay, ha u badnaadaan gudaha magaalada Kismaayo. Markuu wax meel ku daahana dee qalad uu iska imaadaayo, maaragtay uu iska imaanaya, qaladaad uu dhacaya. Ugaasku wuxuu ka mid ahaa salaadiintii iyo siyaasiyiintii xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay joogtay maamulkii Farmaajo raaca uu ka mid ahaa. Intaas uu jiray maamulkaasiba wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay maamulka Jubbaland aan la dhacsan aragtiisa kasoo horjeeda. Hase Xagga dowladda dhexe jiray.
Xagga dowladda dhexe jiray.
Hase ahaatee keligii ma ahayne, rag fara badan oo Salaadiina oo siyaasiyiina oo saraakiil hore ah oo fara badan baa jiray oo maamulka Jubbaland ka aragti duwanaa.
oo salaadiina jiray.
Dhacdadii uu shalay ka hadlo, 78 nin baa naga dilay, ninkii la dilo ha loo dilo, 100 ha loo dilo. Dee ciidanka Dhoob loo jooga dee boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 60 ama 50 waa Cawliyahan.
Waa adeer uu yahay.
Adeer isagu uu yahay dee familkii ah. Haddii loo aaro oo la yidhaha wiilkii dhintay ha loo aaro, 100 ha loogu aaro, dee haddii dadka la leynhayo soo dadkiisi maaha. Maamulkan hadduu burburo oo inta qabiili labaxu noqdo uu burburo, aynu ku noqono maaragtay 91-kii sidii la ahaa lagu noqdo, dadka ugu faraha badan ee saameynaya xoolo dhaqatada ku deegaankaa degani waa dadka isagoo ugaas ku yahay. Soomaalidu waxay ku maamahdaa maamul xumi maamul laan buu dhaamaa. Maamulkan kuma wada qanacsanin, in la bedelana waan rabnaa, laakiin systemka lagu bedelaya systemka ugaasku ka dhawaajiyey ma aha. Ugaasku waxaan dhihi karnaa dhaqankiibuu ku xadgudbay, dhaqankii yuu ku xadgudbay. Waxaanan kula talin lahaa inuu maaragtay uu hawshaas ka soo noqdo.
Hadalka ugaaska inagoon baali waxba sheegaynin, hadalka ugaaska haddana markaan fiirino in uu yidhaahdo 100 ha loo dilo, waxaa laga yaabaa hadal macnaha kelmad kaleu daba dhigay oo ahayd waxaan ula jeedaa dadka Axmed la socda. Dadka wax magaratada ah ee shacabka ah haddii ay maqlaan ninkii la dilay 100 ha loo dilo, waxaa la eedeynayana Axmed yahay, Soomaaliduna indha ku garaadla tahay oo qabaa'ilku maskaxda kaga wada jiro. So hadalkaasi ma horseedi karo in dad shacab ay dad shacab oo kale dilaan, maaragtay meeshii hebel hebel loo dilo ay noqoto?
Ugaasku hadduu siyaasi ahaan lahaa uu dhihi lahaa hadalka dhihi lahaa hadal siyaasi yidhi buu ahaan lahaayo, dee maaragtay laba noo siyaasi iskaga jiro qabiil maaha. Laakiin hadalka ugaasku yidhi waa hadal nin qabiilay, nin qabiil baa yidhi, sababtoo ah isagu qabiil buu matalaa.
Siyaasad ma
Siyaasad ma matalo. Hadda hadalka halkan aad ka tidhahda adigu faamilkaaga kuma matashid, waxaad ku matashaa mediaad ku matashaa, warbaahintaad ku matashaa, sababtoo ah warbaahintaad ka tirsan tahay. Laakiin ninka ugaaski ah ama nabadoonka ah hadal ku yidhaahdo reer kale kuma matalo.
Afkii reerka ku hadlaya.
Fikirkii reerka iyo afkaartii reerku ku hadlaya. Haddii dhacdo ay maaragtay falkaa loo geystana, dee hadalkiisay daba socotaa. Dhacdooyinkii waddanka kasoo dhacay waan ognahay, waxyaabihii dadku isu geysanayeen waan ognahay, boogaha laga soo bogsanaya waan ognahay, waxyaaba badan oo la dadayaynu ognahay, maaragtay dadka soo dhex maray oo wax quran oo hadda in laga sheekeeya anu aan mudnayn oo maaragtay duruufihii iyo xilliyadii adkaa iyo wacyi la'aanta ay dadku soo marisay. Ugaasku hadalku uu ku dhiiraday hadduusan ka soo laabanin oo dhacdooyin ka dhacaan, isagaa mas-uuliyaddeeda iskale. Maamulka Jubbaland male, Axmed Madoobe male, maaragtay maxaan ku rahday, Axmed Madoobe kulama dagaalamayo, wuu ku garabsiinaya Axmed Madoobe, sababtoo ah markuu yidhaahdo ninkii nin naga dila 100 ha loo dilo, intay beesha soo tagta 100 beesha Axmed Madoobe baa la dili dee, ilaan isagu waa hadal beeleed buu ku hadlaya mogta.
Axmed Madoobe lama gaaray.
Axmed Madoobe lamaba gaadhayo, soo maa? Dee beeshii kalena dabcan maaragtay nin ugaas hadal uu yidhi way ka falcelinayaan, iyaguna way maaragtay falkii dib bay uga soo celinayaan, way aarsanayaan. Haddii falkaas ugaasku uu ka soo noqon waayo hadalkaa, oo hadal siyaasi aan ahayn oo hadal dhaqana, meel fog bay gaaraysaa. Hadda meel dhow bay joogtaa. Dadku si waxaa laga yaabaa inay u fasiraan si fudud, laakiin ninka dhaqankiihi wuu ka duwan yahay Siyaasi wuu ka duwan yahay, sababtoo ah Dhacdo walba oo dhacda isagay saameynaysaa, reer ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaan, wax walba.
siyaasiga. miisaan culus yahay.
Ninkii wax wuxuu ahaa xadadi leh. Waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaan nin reeru weyn iyo islaan umulisi si wax og yihiin uma sheegaan. Annagu dareeraan ka tirsan, nin walba reer buu ka dhashay. Waxyaabaha reer ahaanta ee maamulkaan ka tirsanayna, haddaanu media intaan lasoo fadhisanayna reerkanaga waxaasaa lagu sameeyey, waxaa sameeya, de waxba ma hagaagayo, sababta ah innagu hadda qof walba oo ama siyaasadda ku jira ama oday dhaqameeda ama mediaha ku jira, dee waa oday reer weyn weeyaan, so waxba ognahay waxuma sheegeen.
Ugaasku dhacdada uu sheegay 78 nina waxaa laga rabaa meeshuu Axmed kaga dilay iyo meeshii beeshu kaga dishay iyo goobtay ahayd iyo magacyadoodii iyo liiskoodii baa laga rabaa. Haddii loo aarayana dee maarata, haddii ma qaadanayana waa sideeda. Hadduu yidhaha dee waan isku duulaynaana, dee Axmed kuma duulaye, reer buu kusoo duulaya. Marka waxaa ila quman hadalkaasi hadal u qalma ma ahayn maaragtay ugaaska iyo mustawihiisa ahaa ma ahayn. Waa ugaaska beesha guud ee Cawliyahan weeyaan. Ugaaska guud, ugaas qaybeed ma, ugaaska guud weeyaan, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamed, Ugaas Qorane weeyaan. Marka ugaaska annagoon u gafaynin oo maaragtay ugaaska nagi uu yahay oo maaragtay fikradda uu Axmed ku diidan yahay aan kagala mid nahay, bal laga yaabo inaan anu kaga sii fogahay.
Axmed didmadiisa.
Axmed diidmaysa. Dad baa waxay u qabi doonaan inaan anugu hadda maadaama inaan maamulkaas difaacayo. Wallahi qofka ugu fogun baan ahay Axmed fikrad ahaan, laakiin ma qabo Axmed naftiisa xataa in la dhibaateeya ma qabo, sababta maamulkiisaan diidannahay, isaga shakhsiyaantiisa xataa ma nabeen. Waa nala dhashay, waa uuna soo hogaamiyey, wacyi adag buu nagala soo baxay, wuu noo soo jabhadeeyey.
Hoggaan noo ahaa nin.
Hadda laakiin waxaan rabnaa waktigan aan joogno inaan hogaan isaga ka fiican inaan helno. Haddii aan weyno hogaan isaga ka fiican, isagu inuu joogaan rabnaa. Ee maba rabno inaan burburno iyo inaan meel hoose kasoo bilowno ma rabno. Marka dhacdada degmada ka dhacday Dhobley, dhacdo saa u dhacday bay ahayd. Khawaarijtaa sheegtay, mediahay ku jirtaa, codkoodii baan maaragtay qofkii raba uu raadin karaa, maaragtay maxaan ku rahday, oo social mediaha ku jirta. Saraakiishii Dhobley joogtaan la wada hadalay. Dhacdadu say u dhacday iyo say ahayd iyo maaragtay qof walba oo de maaragtay raba inuu dhacdadaas si dhaba uga maaragtay uga bogto, dee waxaaba joogaba maaragtay goobtay wax ka dhaceen. Goob ma ahan mediaha ka maqan maaha, waa goob telefon leh oo maaragtay isgaadhsiintu gaadhsiin karto. Waa lala xidhiiri karaa, dadka deegaanka lala xidhiiri karaa.
Aad baa mahadsan yahay, waay waa mahadsan tahay. Ugaaskana waa u cududaaraynaa, waxaa laga yaabaa cadifadii iyo
Intaanan ka bixin waxaan rabaa inaan laba erey dhaho dadka maaragtay aanu isku fikradda nahay xagga maamulka Jubbaland diidmadiisa. Waxaan rabnaa inaan wax dhisno ee ma rabna inaan wax dumino. Waxaan rabnaa inaynu maaragtay wax soo kordhino ee ma rabna inaan wixii jiray aanu baabi'ino. Axmed ma difaacayno, 13 sano nala joogay, waxna way noo soo qabtay. Waxaynu hadda hiigsanayno qof ina gaadhsiiyaan rabnaa ee ma rabno qof dib inoo celiya. Marka wacyigeenu ha ka weynaado ree hebel, ha ka weynaado. Ma nihin ree hebel, Axmedna ree hebel ma aha, waa maamul. Maamulkaasna inaan bedelo ayaan rabnaa. Marka nin walba oo han ka laho, waxaan rabnaa maamulkan inaad bedeshaad rabtid berri waa inaad raadid reference ama tixraac ka wanaagsan kan maaragtay uu Axmed leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdishakuur ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.